أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب اللعان. لعان كيبو باب يهي هو مصدر لاعنة. لاعنة مصدر كيدي وي لاعنة لعانا وملاعنة، سماعي وقياسه الملاعنة. Qiyaastiisu mulaacana wey licaanku, oo ficaalka waa samaaci buu leeyahay, wax laisku waafaqsan yahay maaha sida muctamadka mufaacalada iyo ficaalka labadaba qiyaas wey. Wa fi lugati alibcaadu waatardu, xagga luqada licaanka waxaa lagu yidhahdaa fogeyn iyo eriyin. Wa sharcan shahaadaatun mu'akadaatun bilaymaan, waa dhaaro, waa markhaatiyaal lagu adkeeyey dhaaro. Dhaaraha laftirkooda iyo hadda shahaada laga soo qaadaya mayn, wuxuu waa wada dhaaro. Maqruunatun billacni min jiha, xagga ninka lacnad baa lala xidhiidhini dhaaraha ayaga, wa bilghadabi min ukhraa, xagga zawjadana ghadab iyo cadha lala xidhiidhinaya. Qaa'imatun maqaama xaddi lqadfi fii xaqih wa maqaama xaddi zina fii xaqiha. Xadulqadafka booskiisii bay asaga u qumaysaa, waa ka ridaya xadulqadafkii, ayaduna maqaama xaddi zina bay qumaysaa oo xaduzinihii bay ka ridaysaa licaanka. Midkaasaa licaan la yidhahdaa. Alxadiidu alawalu marwiyun can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal, ibni Cumar wuxuu yihi: sa'ala fulaanun, hebel baa weydiiyey, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, an low wajada anhu sha'niya low wajada axaduna, midka annaga naga mida hadduu helo imra'atahu, naagtiisa, calaa faaxishatin, xaale ay ku sugantahay tii foolxumayd, kayfa yasnacu, muxuu samayn, see samaynaya? In takallama, hadduu hadlo, takallama, wuu hadli, biamrin, arrin buu ku hadlay, amarkoo cadiimun weyn. Wa in sakata, hadduu aamusana, sakata, wuu aamusiyo, calaa mili daalika, kii oo kaleu ku aamusi, wax weyn buu ku aamusi oo dhible oo ninku haysan karin. Falam yujibhu, nabiga uma jawaab celinin. Falamaa kaana bacda dalik, markaa bacdigeed markii wakhtigu u ahaaday, ataahu, waa u imaaday. Faqaala wuxuu ninkii haddana nabiga imaanaya: ina aladii kii sa'altuka aan ku weydiiyey canhu, asaga xaggiisa aan wax kaa weydiiyey, qad ibtuliitu, waa lagu ibtileeyey, bihi, asagii baa lagu ibtileeyeyoo anuu i haystaa. Faanzila allahu, ilaahay baa soo dejiyey alaayaati alkaa'inati fii suurati Nuur, fii awaa'ili suurati Nuur, suurat Nuur bilowyaheeda aayadihii ahaa ayuu Ilaahay soo dejiyey. Fatalaahunna, wuu aqriyay nabigu calayhi, ninkii buu ku dul aqriyay. Wawacadahu, waa wacdiyey. Wadakarahu, Ilaahay buu xusuusiyey. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay ninkii ana cadaab addunya, adduunyada cadaabkeeda, ahwanu, inuu ka fudud yahay, min cadaabi alaakhira, aakhira cadaabkeeda. Qaala ninku wuxuu yidhi: laa, maya, waladii sayidkii baan ku dhaartay, bacadka ku soo diray, bilxaqi, xaq kula soo diray, bilxaqi xaalad ku dheehan tahay labadaba, maa kadabtu, kuma been sheegin, calayha, naagta. Uma dacaahaa, nabigu naagtii buu u yeedhay, fawacadaha, waa wacdiyey, kadalika, saas oo kale. Qaalad waxay tihi: laa, maya, waladii sayidkii baan ku dhaartay, bacadka ku soo diray, bilxaqi, xaq kula soo diray, innahu ninku lakaadibun, waa beenaale. Fabada'a birajuli, ninkii buu ka bilaabay. Fashahida, wuu dhaartay, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood buu dhaartay, billaahi buu ku dhaartay. Uma bacdigeed hanaa bilmar'a, naagtii buu ku labeeyey. Uma faraqa, wuu kala geeyey nabigu, baynahumaa, ayagii buu kala geeyey. Rawaahu Muslim. Abu Muslim baa xadiidka isaga ah warinaya. Marka xadiidkan Cabdullahi bn Cumar baa laga marinaya. Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi hebel baa su'aalay, magacuu qarinaya, maxaa yeele waaqicada waaqaca foolxun ahoo in qof lagu carifaba ma fiicnaba. Laakiin haddana riwaayaad kala caddeeyey oo lahel ninkii asaga ahaa asagu uu yani maaragtay xaabka saaray oo Cuwaymir Alcijlaani weeye. Wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay uu ninkii baa hadlaya, bal ka warran qofka annaga naga mid a naagtiisii oo ku sugan tii foolxumayd haddii uu helo, la kulmo, muxuu samayn? Hadduu hadlana wax weyn buu ku hadlo, xadulqadaf baad madaxa u gelinaysaa, maxay afar ruux ma ahee. Haddii uu aamusana wax indhaha uu saaray oo foolxun ayuu ku aamusayaa.
Nabigu uma jawaab celinin sala Allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay arrimaha waxaa jira waxyi inuu ka jawaabo ay fiicanta. Mar kaluu ku soo noqday ninka asaga ah, markii hore wuu ibhaamiyey, ma ogtay qofka annaga nabada muslimiinta buu yidhi. Markii dambe wuu caddeeyey, wuu xariirayoo wuxuu yidhi: Nabi Allow, waxaan kaaga warramahayey ninkay qabsatay waa aniga liigu ibtileeyey, anaa liigu ibtileeyey. Ilahay markiiba aayadihii Suuratunuur bilowgeeda ahaa, aayaatulicaanki yuu soo dejiyey. Nabigu dushiisu ku aqriyey, waa wacdiyey, eebbuu xusuusiyey. Wuxuu u sheegay licaankan haddii la licaantamo inuu cadaab laazimahay meesha ayada, cadho Ilaahay iyo naar baa waajibaysa. Cadaabka adduunyada oo in 80 jeeda lagugu dhuftaana way ka sahlan tahay, cadaabka aakhira uu ka sahlan yahay. Isu tur buu nabigu sal alla, Ilahay ka baq. Maya buu, Ilaahaygi adiga ku soo diray, xaq kugu soo diraan ku dhaartaye, waxaa weeye ku been abuuran maayo, waa ka licaantamaya. Ayadii buu u yeedhay, intoo kaleu nabigu la maraysay wacdi ah. Waxay tahay ayadina: maya, Ilaahaygii ku soo diray bilxaqi kugu soo diray baan ku dhaartaye, waa igu been abuuranaya. Bas ninkii buu ka bilaabay, afartii dhaarood buu mariyey sala Allahu calayhi wasalam, ayaduu ku labeeyey, afartii dhaarood bay wartay. Uma faraqa baynahumaa, waa kala geeyey nabigu sal Allahu calayhi wasalam. Marka dhaarahan ayaga ah licaanka ma muxuu yahay? Madhabta isku khilaafsan, madhabta ayaa isku khilaafan. Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici waxay leeyihiin waa xuja iska daruuriya oo lagu qasbanaanayo. Ninku waa ku qasbanaanaya xadulqadafki inuu iska rido, ugu qasbanaanaya, wax waajiba ma ah. Hadduu rabo isagoo naagtiisa wax ku sheegayo xaddu qadafka iska ogolaanaya, ma garanaysa? Laakiin hadduu qadafkii inuu iska rida uu rabo waa ku qasban yahay. Iyaduna zinadii xaddeeda inay iska ribta hadday tahay waa ku qasban yahay. Walad sidoo kale inuu iska afiyo hadduu rabo waa wax aduu daruuri ah oo daruuro ay keentay. Aimadan kalena waa waajib bay leeyihiin, in licaanka la maro waa waajib labada imaamee kale. Imaam Axmed iyo Shaaficina saasay qabaan. Waaya, uma faraqa baynahuma. Marka waxaa ka muuqata siday Xanafiyadu qabaan oo ah licaanka markuu dhaco ismadii go'i mayso, nikaaxi ma go'ahayo. Qaadigii inuu labadii qof inay kala tagaan xukumo yaa wax ku sugnaanhayn. Maxay uma faraqa baynahuma baa taal, nabigu waa kala geeyey. Jamaahiirtuna waxay qabtaan maya, licaanka laftirkiisa furqa ah oo weliba furqa abadiye ah, furqa abadiye ah faa'iideynaya. Ama baahna marka qaadigu inuu xukun uu rido, ama baahna ninku inuu wax furo. Licaanka markuu dhammaado khalaas, labadii qof waa kala beri, waa kala ajnabi. والحديث الثاني مروي عنه عن ابن عمر لقوري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال للمتلاعنين، لبدي اللي عن تنتي وحuu yidhi: xisaabukumaa xisaabtiinu cala Allahi, Ilaahay dushiisay ahaatay. Axaduhuma midkiin baa kaadibun been sheegaya, laa sabiila laka waddo kuma lihid, calayhaa naagta waddo kuma lihid. Qaal wuxuu: yaa rasuula Allaahi, maali ayna maali, maalkaygii aw? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: in kunta haddaad tahay sadaqta ku run sheegay calayhaa naagta, fa huwa maalku bima staxlalta wixii aad bannaysatay min farjihi aad ka bannaysatay yuu ku tegey. Wain kunta haddaad tahay kaadiban kii ku been sheegahaya ayada ka been sheegayana, kaadiban calayha ku ka been sheegaya haddaad tahayna, fadaaka makaa asaga abcadu laka waa kaaga sii fog yahay, minha min alulaa tii hore waa kaaga sii fog yahay. Muttafaqun calayh. Marka nabigu waa wacdiyey sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa xisaabtiinu la jirtaa, midkiin baa been sheegaya, labadiina mid bay naar u waajibtay, Ilaahay baan og, annagu ma ogin. Marka bacdigeed in lacaanku markuu dhaamaaday wuxuu: laa sabiila laka calayha, jiddan ba kuma lehid, waa saad u kala tagteen, furqa abadiya oo inu dibdib isugu xalal noqonayn yaa meeshaas marka ka dhacday. Furqada abadiyada ah waa furqatu fasqin, furqatu fasqin iyadoo ah oo talaaq aysan ahayn, nikaaxi baa iska furmaya, iska fasaqmaya, iska fasaqmaya, waa iska dhalaalhaya, waa kala tegaya nikaaxi, talaaq ma dhicin. Xanafiyada waxay leeyihin waa talaaq, xurmo ta'biidiyaaba ha keene, laakiin waa talaaq bay xanafiyadu leeyihin. Madaahibta kale jumhuurta waxay qabtaa xurma abadiyaba ha keentee inay tahay furqatu fasqin. Marka ninkii wuxuu weydiistay maadaama naagtii ay xumaysay oo firaashkiisa ay dharoortay oo mushkilo ay samaysay, xoolihii kaga baxay ee meherkeedii ku baxay in loo soo celiyo. Nabigu wuu ka diiday sal Allahu alayhi wasalam. Haddaad ku been abuurasay, haddaad run ka sheegaysana dee raaxaysigaad ku raaxaysatay xoolaha ku baxeen, haddaad been ka sheegaysana waaba ka sii daran, dulmi iyo ku raaxaysi yay wada qabtaa, labadaasoo wada jiray qabtaa. Muttafaqun calayh. والحديث الثالث مروي عن أنس بن لغوري رضي الله عنه Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: absiruuha, naagta fiiriya, la socda, fain jaa'ad, hadday la timaado, bihi bilwalad, waladka ay sido, abyada xawliga ku cad, sabtan laba lafoodan, fa huwa asagu lisawjiha, zawjkeeda iska leh. Wain jaa'at, hadday la timaado, bihi waladkii asaga ahaa, akxala xaaluu yahay ku indho madow, jacdan madax adag, fa huwa waladku liladii kiiba u sugnaaday ramaaha zawjku uu ku ganay bihi ladiigaba. Muttafaqun calayhi, Bukhaarihi Muslim yaa wada wariyey. Marka nabigu wuxuu yidhi naagtan hala socdo, uur bay lahayd, dabcan uur bay lahayd. Marka ninku licaan guud buu licaantamay, waladkaa uurka ay ku sidana uu iska anfinayay, waa ka licaantamay, qadafkii uu ku sameeyey inuu iska ridana waa ka licaantamay, furitaankeedana uu ka licaantamay laftirkeeda oo inay ka tagto oo weliba si yani ma artay shareecadu siday amartay ay kaga tagto wuu rabay, intaba wuu rabay. Ilmaha xamliga gudaha ku jirana dartii waa loo licaantami karaa. Haddaad islaantaada uur la aad u imaato adoo ogaa inaysan ina kulminba, ina kulmin sida ilmihii hore u dhashayba inayna kulmin la ogaa, iyadoo uur laad ka tagtay ilmay dhashay, ka bacdi sanooyin bay joogtay, iyadoo uur laad u imaatay, waxaan uurka ku jira adoo iska anfinaya licaan waad mari kartaa. Waxaan uurka ku jira kumaad arag baad wax kumaad arag, laakiin waxa uurka ku jira aad ka licaantamaysa. Madaahibta qaar baa diidan, sida Xanaabilada iyo Xanafiyadu waxay leeyihiin uurka intuu ka dhalanaya la sugi, waxaan kuusan wuxuu yahay lama oge. Berigii hore saas ahaan jirtay mogta, neef miyaa naagta caloosheeda ka buuran, wax ka buuran ba la garan maayo, xukunba ma leh, saasay madaahibta qaar dhihi jireen. Hadda ilmihii lagu soo sawiraya oo lagu sheegaya inuu rag yahay, inuu haween yahay, inuu laba yahay, inuu mid yahay ayaa lagu sheegaya. Laakiin Maalikiyada Shaaficiyadu waxay qabtaa xamligan haddiiba la og yahay oo dadkii hore khibrada ay ogaada naagta uur inay leedahay, khalaas waa laga leecantami, isagoo uurka ku jiruuna kaa anfoobi, waa wicil uu noqon, wicil iska dhashay buu noqonaya. Marka walad baa jiray oo ay siday, uurka ay ku siday, in laga leecantama in hadda xadiidku waa sugayaa oo Maalikiyada iyo Shaaficiyadu u helinayaa. Ilmahay dhashay soo fiiriyo Nabi sal allahu alayhi wasalam, haddii cunug cad oo itaal fiican leh, yacni dhowre ah, aad u dheer, hadday dhasho wuu nabahayee, asaga ka dhalay wuu nabahayey, licaankiisu been buu ah. Ninka uu ku ganay ayaa la aqoonay. Hadduu akxal, cunug akxala, akxalku waxaa weeye ninka indhahiisaan iska kuulan yihiin, kuulitaan u dhalasho ah, kuulitaan dhalamad ah oo wuxuu mariyay aan ahayn buu indhaha ka madmadow yahay, akxal baa la yidhahda. Waa nooc quruxda ka mid ah cala xaal. Nabigu akxal alcaynayn buu ahaa, jacd oo timo adag, madax adag, ilmo nooca hadday dhatana kii uu ku ganahayey ayaa ka dhalay oo alla Ilaahay licaantikiisa dhib uu qabo uu ahaa oo run buu sheegaya. Markaa iyada waa lala socday riwaayaadka barhkood bacdigood say caddeeyeen cunug sidii ah ninkuu ku ganahaye ah oo akxala oo madax adag aan laga garaynin ayay dhashay. Nabigu wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay yaa ay hor taagane oo xugun haddii suurad cad baan mariyey mooyeene, haddii kitaabka Ilaahay uusan ahayn lakaana lii walaha sha'nu nabi sal allahu alayhi wasalam, waxba aniga ayada na kala qabsan lahaa, dhagax baan ku dili lahaa nabi sal allahu alayhi wasalam. Kitaab Ilaahay baa la mariyey, xugun Ilaahay bay ku badbaaday oo isaga kor yeeshay xadurrajmigii isaga kor yeeshay. والحديث الرابع مروي عن ابن عباس baa laga wariyay رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر wuxuu amray rajulan nin buu amray أن يضع inuu dejiyo يده gacantiisii عند الخامسة marada shanaad agteeda calaa fiihi afkiisa inuu ku dejiyo, oo waqaala uu dhaho innahaa tan shanaad muujibatun tii waajibinaysa weeye. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iy buu wariyey, wuu wariyey Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyu nasaa'ina wuu wariyey, warijaalu xadiidka raggiisu hiqaatun rag lagu kalsoon yahay wey, waa daabitiin cuduula, daabitiin cuduula wey. Hiqadu waa waxaa weeye murakabun min shay-ayn, hiqa haddii lagu dhaho hal shay ama ah laba shay buu iska saaray ninka hiqa hadduu la dhaho waa daabit caadila. Marka Ibnu Cabaas baa laga wariyey, wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam maradii shanaad, dhaartii shanaad, yani walkhaamistana qadaballahi bay ahayd, ma ogtahay? Marada shanaad waa ishabaarkii, kuwa hore shahaadaadkii bay ahaayeen, kuwa hore dhaaray ahaayeen ama markhaatiyaashii bay ahaadeen, waad soo martay. Midda shanaad waa ishabaarkii oo uu leeyahay asagu calaya lacnatullahi, ayada ay leedahay calaya qadabullahi. Midda ayada markii la marahayo inuu nin uusan iska dhaagaynin oo uusan ogeyn ku dhawaaqo afka dhab intuu gadaal ka soo galo dhab uu siiyo, warjoog warjoog, haddaad naagta qarkeeda taaganta, tan haddaad ku dhawaaqdo adoo been sheegayo horaad ugu dhici, muujibo wey, tii naarta waajibin lahayd weeye, tii furqada abadiyada iyo kala tagga Waajibin lahayd weeye. Waladka uurka ku jiro ama bannaanka yaallo inuu kaa anfoobo oo uu garac u noqdo, tii waajibin lahayd weeye. Dhibaata o dhan tan tii keeni lahayd, tii lagu kala baxay wey, iska jir. Marka waa wacdi. Marka inay licaanka la adkeeyo ayaa meesha marka ka muuqato oo qowl waa lagu adkeyn, waa ku nabigu wacdiyey sala Allahu calayh wasalam: xisaabukumaa cala Allah, Allahu aclamu ana axadakumaa kaadib. War ka jooga. Qowlkaas wacdiga waa lagu adkayn. Ficilkan asaga dhab afka in la siiya asagoon arkaynin gadaal intii laga soo galo, ficilkana waa lagu adkayn. Zamaanka waa lagu adkayn oo bacd alcasr baa dhaarta laga dhigay. Makaanka waa lagu adkayn karo, mimbaruljaamic, mimbarkaa la saari, ummaddiina waa la keeni. Inta waa lagu adkaynaya. والحديث الخامس مروي عن سهل بن سعد رضي الله عنه. سهل بن سعد baa laga wariyey في قصة المتلاعنين, labadii licaantamay qisadoodii yaa lagaga wariyey. Qaal wuxuu yidhi: falamaa faraqaa, markay dhammaysteen, min talaacunihima, licaantankoodii, qaala ninkii baa wuxuu yidhi: kadabtu calayha, waa ku been abuurtay, yaa rasuula Allah yow, in amsaktuhaa, haddaan sii haysto. Faطallaqaha, wuu furay, alaaan buu ku furay, qabla an ya'murahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahay intuusan amrin. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim ayaa wada wariyey. Sahl ibnu Sacd xadiidkiisi buu ka mid mutalaaciinka markuu ka qisaynayay. Sahl wuxuu yidhi markay licaanka dhammaysteen ninkii baa soo booday, waa Cuwaymir Alcijlaani, Cuwaymirun Alcijlaani wey. Wuxuu yidhi: nabi Allow, waa ku been abuurtay haddaanba sii haysta buu yidhi. Saddex buu ku furay. Nabigu uu amrin iska fur ama saddex ku fur ama way kaa furantay, nabigu aan caddaynin ayuu saddex ku furay. Marka culimmadu meeshay u deliishadeen weeye naagta saddex lagu furay inay xaraam ahayn. Culimmada waa bannaan tahay leh jamcu talaqaat, walaa yaxrumu jamcu talaqaati yuu minhaajku yidhi. Dalqadaha saddexda in la kulmiyo, saddex baad ku furantay naagta in la xaaraan maaha buuri. Xadiidkanay u deliishadeen weeye iyo xadiid kale oo haddaba inuu noo iman doono aan jeclahay insha Allahu tacaala, iyo kii horeo islaanta ninkeeda inay ku noqoto rabtay nabiga u sheegtay, weliba inay dhacayaan haddana waa laga qaadan karaa bay culimadu leeyihiin. Maxaa ninkan muxuu rabay? Saddexdii horta inay u bannaan tahay buu saddexda u isticmaalay. Weliba muxuu rabay? Saddexdaa inay kaga baa'into baynuuna kubraa oysan isku soo noqonin buu rabay ninku. Marka nabigu hadday xaaraamtay buu ku celin lahaa, war saddex in la kulmiyo xaaraam weeye, joog buu dhihi lahaa. Waa kow. Wuxuu aaminsanaa haddii ay saddexdoo la rido ay ku soconinna, war saddex maad u ridaysaa naagta inay kaa baa'intaa, saddex kaaga baa'ini maysa, hal unbaa kaa dhici lahaaye, saasuu dhihi lahaa nabigu. Labadaba xadiis waa laga qaadanaya. والحديث السادس مروي عن ابن عباس بالغوري رضي الله عنهما أن رجلا نبا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ويجمد، فقال وحي: إن امرأتي، هوينيدي، ناكتيدي، حاسكيگي، لا ترد علين ميسو يد لامس، كتابنا يقعنتي علين ميسو. قال وحي: غربها، قال هذا فقيه فر. قال وحي: أخاف، وحن كبقيا، أن تتبعها نفسي، نفتيدو إنay raacdo. قال وحي: فاستمتع بها، isaga raaxayso. Abu Daawuud baa wariyey, watirmidina wuu wariyey, walbazaaru wuu wariyey, warijaaluhu hiqaat, waa lagu kalsoon yahay ragga xadiidka, waa hiqaad weeye. Akhrajahu Nasaa'iyu baa soo saaray, min wajhin aakhara buu ka soo saaray, can Ibni Cabbaasin xaal uu ka warinayo, bilafdin buu ku soo saaray. Qaala wuxuu yidhi nabigu: talliqhaa, fur. Qaala wuxuu laa asbiru canha, kama sabri karo, kama adkaysan karo. Qaala wuxuu fa amsikha, iska hayso. Ibn Cabaas baa laga wariyey, nin baa nabiga sal wuxuu yidhi: naagtaydu nin taabanaya gacantii celin mayso, waa sahlatu alakhlaaq, laysa fiiha nufuurun can alajaanib, ragga kaba qaloon maysaba, shab bay dhex leedahay, kaftanka iyo qosolka iyo waxa ka bixi, haddayba rag aragto kaale arag. U malayn mahaye nin yani maaragtay isku dayey inay yac iska dhahayso. Saasuu ninkii nabiga ku yiri sal alay. Nabiga wuxuu yihi: qarribha, waa naag xune, qarribha, gariibe, macnaha tu qalaad ood ajnabi kala tihiin ka dhig, fur, macnaha waa erey kinaaya ah. Wuxuu yidhi: nabi Allow, inay nafta iga raacdaan ka baq oon ka sabri waayo, wax qurux badan macnaha. Nabi wuxuu isaga raxisba sideeda ku haysa, marka sidee kaloo la yeelhaya. Xadiidka waa saxiix, riwaayad dambe ziyaada ee Ibnu Cabbaasna iyadana saxiixa weeyo. Nabigu qariibha ma dhihina, talliqha buu yidhi. Nafteeda inay raacdaan ka baqahayaa ma dhihina, wuxuu yidhi kama sabri karo, kama adkaysan karo. Nabigu marka fastamtic biha ma dhihina, wuxuu yidhi fa amsikha, iska hayso. Alfaad iskhilaafsan oo isku wada macnaha wey. Riwaayadda dambena waa saxiix iyadana saxiix. Marka naagtu muttahama hadday noqoto in la furo xadiidka laga qaadanaya, tuhmaba hadday soo gasho oo cifadeeda uu shaki galo, iska fur, waa mid.
Midda kale, waxoo cifadeedu haddana tuhmo ku jirto, aba inay haddana gogolaag samaysaba la og yahay, in la iska haystana way bannaanta, way bannaanta, maadaama masaladaasa masale khilaafiye ah middaa dambe, oo culamada qaar waxay leeyihiin tuhun waa meel, haddaad tuhun qabto tuhunka inaad uu shaqeeyo sax ma ah, laakiin haddaad og tahay inay gogoldhaaf samaynayso ay sax ahayn, inaad furta waa waajib. Culamada qaar baa saaray, waa culamadii qabtay naagta zaaniyada ah nikaax ma qaban hayo oo nikaaxdu xaaraam wey. Culamadii qabtay haddana waxay leeyihiin haddii midda cusub ee zaaniyada ah inaad nikaaxsato kuma bannaano, kumana xidhmaysaba, taadii xalaasha haydeed qabtay haddii zina lagu ogaado inaad furto waa waajib bay leeyihiin. Laakiin madhabteennu ma qabto. Waxaaba laga yaabaa in ay adi iyo ayadaba u fiican tahay diin ahaan inaad iska hayso, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadda ka hor intaad qabtay aduun bay kugu ilaashanaydo, marmar dabamar yar iyo waxeedu wuu iska sahlanaayo, markaad furto inay guryaba karaysataa dhici karta oo ummadda yani shabaabkeedo dhan ba fasahaadiso, yani xerada ka baxdo toos. أخرجه النسائي من وجه آخر عن ابن عباس بلفظ قال طلقها، قال لا أسفر، قال فأمسكها. والحديث السابع مروي عن أبي هريرة القولي رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي باء يو مقلي، أبا هريرة مقلي، يقول حاله أرنيو حين نزلت آية المتلاعنين، لبدي اللي عن تنتي آية دودي مركي سو دغتي، أيما امرأة ناكتي كوهو أدخلت جلسة على قوم قوم يرك أسو جلسة من دول ليس منهم أن كمد هين فليست من الله، إلهي كغما سغنو في شيء وحبا إلهي كغما سغنو، ولم يدخلها الله، إلهي جليل مايو جنته جنتي جليل مايو. وأيما رجل ننكي كوهو جحد ديده ولده ولد كيسة والحال هو أسوي ينظر إليه وفيرنا احتجب الله عنه، إلهي بك حجابته، وفضحه إلهي وفضحه وعيبيه على رؤوس الأولين ومضيه هراء والآخرين كوي دنبي، يعني ما أرتي مضحيضوضة iyo goobjoogooda ayuu Ilaahay ku fadeexeeyaa. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, wanasaa'i wuu soo saaray, wabnu Maajah, wasaaxu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan xadiidku waa tasxiixiyey, xadiidku darajadiisa xasan waa sugan yahay. Abu Hurayra nin buu maqlay, nabigu maqlay sala Allahu alayhi wasallam isagoo odhanayo aayaddii lacaanka markay soo degtay ka hadlahay, naagtii qoom u geliso, maxaa yeelay ninku ilmaha u dhalo qoladii asaga uu magaceeda lahaa ee uu ka qabiilka ahaa yuu ka mid noqonaya, qoladaas wiilku ku biiraya oo ka badinaya oo ka mid noqonaya. Qoom reer Bani Fulaana ilma aysan dhalin naagtii dhex gelisa oo ninkii bay ugu abtirinaysa, adaa dhalay lahay, adaa iga dhalay lahay, ilmahaada weeyeen, mana dhalin ninku, nin kale ka dhalay. Falaysat min Allahi fi shay, Ilahay agtii waxba kama aha naagta ayada, Ilahay agtii way ka qiimo dhacday, waa kala furteen ayada Ilaah, jannadana Ilaahay gelin maayo, jannada Ilaahay gelin maayo. Bal fiirso, waa ahlu naar. Waxaa la mid ah ninka waladkiisa oo uu og yahay waladkiisa inuu yahay, wuu og yahay inuu asagu dhalay, diido ma dhalin dhaho, ama ku xumayn buu uga dan leeyahay, ama yacni culays iyo waa faqri ka carar buu ugu dan leeyahay, saas oo kale. Huwa yanduru ilayh, Ilaahay baa ka xijaabanaya, Ilaahay ummadda aragtidiisa ku raaxaysata ee ahlu jannaha ka mid noqon maayo, waana la ceebaynaya, ru'usul awwaliina wal aakhiriin ayaa lagu ceebaynaya. Labadaba waa dembi kabiira ah oo naar waajibiyo, inaad ilmahaada ogtahay inkirto iyo inay naagtu ninkii ay ku darto ilmo uusan dhalin. والحديث الثامن مروي عن عمر بن رضي الله عنه قال عمر وحيري من أقر بولده ولد كيسا نيكي قيرته طرفة عين البريخسي فليس له مله أن ينفيه، إنه اسك أنفيه اسك ديريو اسك ديده مله. أخرجه البيهقي يا سوساري وهو حسن موقوف، وحديث حسنة ووليبا موقوف. عمر بن موقوف يهي عن عمر سيد عمر بن نيكي ولد كيسا قيرو طرفة عين البريخس أنا قري نيكي ده marka bacdigeed iskama anfin karo, iskama anfin karo, ma dhalin ma dhihi karo, licaan kuma anfin karo, si kale uma diidi karo. Marba hadduu istixlaaqiyo oo ana dhalay dhaho ishaleeshiiyo bas wey. Fiihi daliilun cala annahu laa yasixu nafyu lilwalad, waladka in la anfiyo la diido ansixi mayso bacda aliqraari bihi, wahuwa mujmacun calayh, waa amar mujmac calayhi lagu yahay. Marka waxaa la rabaa laftarkaadu ilmaha haddaad anfinaysa hadduu jiro oo islaantu gadaasha ay dhashay, markii aad ilmaha ogaataba inaad sheegtaa la rabaa, qaadiga aad u sheegto tidhaahdo cunugaas ma dhalin, haddaba ha la ogaado. Licaanku waqti dambe ha loo qabto hadduu rabo hadda aho, laakiin anfiga waladka aad anfinayso waa inuu degdeg yahay. Haddaad shib iska tidhaahdo, shibta waxay ka dhigan tahay inaad ku raadli tahoo Aad leedahay anaa dhahay. Marka waxaad meeshaa ka fahmaysaa nasabka toosh baa lagu goobayaa oo ilmaha nasabkiisa in meel lagu tiraa la rabaa. Hadduu qofkii anaa dhalay mar dhaho, weligii iskama anfin karo. Haddii uu markuu anfinhayo anfigii uu ka soo daaho, fawr degdeg uu samayn waayena, ma anfin karo iyadana. Kii uu ka licaantamay, shan dhaarood ka maray, dhibaato uu ka maray ee shalay ma dhalin yidhi ee laga duway, wuxuu dhihi karaa anaa dhalay, waan khaldanaa buu dhihi karaa, wuuna haleelaya. Marka nasabku meel la saaru lagu raadinaya, shareecadu ay raadinaysa. والحديث التاسع مروي عن ابي هريره رضي الله عنه ان رجلا نبا قال يا رسول الله ان امرأتي naagteydii waladad waxay dhashay غلاما wiil aswada madow. Qaala nabigu wuxuu hal laka min ibil, geel ma leedahay? Qaala wuxuu nacam haa. Qaala nabigu wuxuu fama alwaanuha, midabadeedu maxay yihiin geelu? Qaala wuxuu yidhi xumrun, way guduudan tahay. Qaala wuxuu hal fiiha, geel ma ku dhex jiraa, min awraqa, geel bacad leh ma ku jiraa? Qaala wuxuu nacam haa. Qaala wuxuu fa annaa daalika, kaa bacadka leh xaggee ka imaaday? Qaala lacalahu waxaa dhici karta nasaxu inuu soo jiiday cirqun xidid hore. Qaala wuxuu yidhi falacalla bnak, wiilkaadana waxaa dhici karta haadaa kan ah nasaxu inuu soo jiiday cirqun xidid hore. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslim saasuu ninkuu yidhi, walxaal huwa ninku yucaridu uu sarbeebayo bian yanfiyahu, waladka inuu iska anfiyuu sarbeebaya. Wa qaala fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisana wuxuu yidhi waa Abaa Hureyre ma garatay, walam yurakhis lahu, uma fasixin nabigu fi lintifaa'i minhu, wiilkii inuu ka anfoomo ninkii uma fasixin. Nabigu u imaaday ninkani, wuxuu yidhi rasuulka ilaahay oo naagteydii wiil madow bay dhashay, wiil madow. Marka wuxuu rabaa ani ma dhalin macnaha inuu dhaho, waxaasuu soo wadaa afku soo ku caddayn la'ya. Nabigu tusaale ayuu u keenay, wuxuu yidhi geel ma leedahay? Markaasuu haa. Midabka geela sheeg. Waa guduud, waa xumr. Carabtu geeledu waa sidaas. Neefka foofka geela weli hal midab buu la yeelanaya, si ay ku yeelaan anu ma aqaan. Marka geelu waa wada guduud buu yidhi, waa siif dacar. Wuxuu yidhi nabi marka ninka wuxuu yidhi geelaada ma kuli jiraa geel bacad leh? Awraqu waxaa weeye alladii fii lownihi sawaad walaysa bixaalih, midabkiisa madow weeye, madowgana madowgii madowga ah ma aha. Marka wuxuu yidhi nacam, waa ku jiraa wax bacadle waa ku jiraa. Xaggee geel waa guduudnaaye, xaggee kan ka imaaday? Xidid hore iyo wisiir hore inay tahay, meel hore inuu neefkan asaga ah ee bacadkan uu siifiyey yaa dhici karta. Waxay wiilkaadana waa saas oo kale, abtir aadan ogeyn, awliya aad ogeyn madmadoobaa oo adiga aad u abtirsanaysay inuu siifiya asagana dhici karta. Macnaha xadiidka marka wuxuu yahay Abaa Hureyra baa fasiraye, markuu wiilku ninku uu leeyahay waa naagteydii baa cunug madow dhashay, wuxuu sarbeebahayaa wiilka ani ma dhalin buu sarbeebahaya. Nabigu markuu leeyahay geel uu ku tusaalay qiyaas uu tusahayana wuu u diidan yahay. Macnaha xadiidku wuxuu caddaynhayaa inaan tuhumo iyo dhanni iyo malo midna aan wax lagu dhisi karin, naagtana loogu gafi karin, ilmahana aan lagu diidi karin buu xadiidku markaa caddaynaya. Hada baabu alcidda, ciddadii buu u baab yahay, iyo walixdaad isbasaasin, labada mawduuc buu ka hadlaya. Naagtii ciddo tirsanaysay ama wafaad ama talaaq ha ka ciddo tirsato, iyo isbasaasintii ciddatu wafaadka ee ixdaad leh. Alciddatu ismu limuddatin tatarabasu biha almar'atu can الtaswiiji bacda wafaati zawjiha wa firaaqihi laha, ima bilwilaadati oo bilaqraa'i aw ilashhuri. Waa muddo naagtu ay sabrayso, adkaysanayso, inay guursatay ka sabraysaa, ay isxajinaysaa muddada iyada, guurka iska xajini. Muddadaana waxay imanaysaa markuu ninkeedu dhinto ama uu furo ninkeedii. Ninkeedii baa dhintay ama furayba oo faaruqayba. Waxay marka ku tirsanayso wuxuu noqon ama dhalmuu noqon ay dhasho, ama aqraa iyo duhriyuu noqon, ama biluu noqon, bilay ku tirsan, ama xayd iyo duhriyay ku tirsan, ama waxay ku tirsani uur ay sido dhalmadiisa ayay ku tirsani. Inta way noo iman doontaa insha Allahu tacaala. الحديث الأول مروي عن المسور بن مخرمة رضي الله عنه، مسور baa laga wariyey، أن سبيعة الأسلمية yaa nafisad dhashay bacda wafaati zawjiha, zawjkeedii geeridiisii bacdigeed bay dhashay, bilayaalin, bacda wafaati zawjiha, zawjkiisii geeridiisii, bilayaalin laga joogo habeenno ayay dhashay. Fajaa'at ila nabiy umaati sal Allahu alayhi wasalam fasta'danathu, Idan bay nabiga weydiisatay an tankixa, inay nikaxsato, faaadina laha, waa u fasaxay, fanakaxad, wayba iska nikaxsatayba. Rawahu lbukhaariyu. Wa asluhu, xadiidka asalkiisu, fi saxiixayn buu ku sugay, Bukhaari Muslim waa isqaba. Wa fii lafdin waxaa ku sugan annahaa wadacat, inay dejisay, bacda wafaati zawjiha, zawjkeedii markii uu geeriyooday bacdigeed, biarbaciina leyla, 40 leyl, 40 habeen. Bacda wafaati zawjiha biarbaciina leyla, 40 habeen inay ku dhashay. Wa fii lafdin limuslim waxaa ku sugnaa, qaala Zuhriy wuxuu yidhi: walaa araa, arki mahayo. Wa fii lafdin limuslim waxaa ku sugnaaday, qaala Zuhriyu inuu yidhi: walaa araa, arki uma arko, ba'san, dhibaato, an tazawaja, inay guursato, walxalay iyadu fii damiha, dhiiggeedii ay ku sugan tahay, hayra annahu laa yaqrubuhaa, kii guursaday, laa yaqrubuhaa, kii guursaday u dhowaan maayo, laa yaqrubuhaa zawjaha, u dhowaan maayo, xataa tadhura, intay ka daahir noqoto. Xadiidka marka wuxuu sugaya alcidda biwadci alxaml. Agti haddii ciddadii ku waajibto ayadoo uur leh, uurkaas dejintiisa ayay ciddadeeda ku goyn. Uurkaa dejintiisa unbay ciddadeeda ku goyn. Ha ku dheeraado, sidii qaalibkeeda saxa ha ku imaado, ha u gaabto. Oo ayadoo dhalmo ah ayay ciddadii ku timid oo ninkii baa ka dhintay amase waa la furay, markay dhasho khalaas, laxadaad ilbiriqsiya hadday ku dhasho ciddadeeda waa go'an tahay. Haddii ilmihii qubad iyo dilan inta noqdo sanooyin ay wadana, way iska sug intay ka dhalayso, iska sugaysa. Haddii sagaalkii bilood ay ku dhashayna waaba sax. Intaba cunugaa dhalmadiisa unbaa la fiirinaya. Xadiidku intaasuu sugayaa oo Subayca Alaslamiya yaa dhashay bacda wafaati zawjiha bilayaan, habeenne wuxuu geerida ninkeeda laga joogo yay dhashay. Sacd ibnu Khawla buu ahaa Alcaamiri, tuwfiya bimaka fi xajati alwadaac. Nabiga u imaatay, waxay tihi: Nabi Allah, waan dhalay, ciddadeediina waa go'day, soo ma guursan karo? Waad guursan kartaa, wayba nikaxsatayba, waana bannaanta taa iyada. Rawahu Albukhaariy. Lafdigan hadda waa lafdigii Bukhaari, xadiidkii asalkiisu saxiixeynka Bukhaari Muslim baa wada wariyey wey. Lafdiga oo lafdi Bukhaari asaga oo kale wuxuu leeyahay annaha wadacat bacda wafaati zawjiha biarbaciina leyla, 40 habeen geeridii ninka markii laga joogo ayay dhashay, biscideedii inta afartankaasi ku go'day. Lafdi Imaam Muslim asagu buu leeyahay, wuxuu leeyahay Imaam Zuhri oo raggii xadiidka sanadkiisa ku jiray ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay: anu dhibaato uma arko hadday markay umushoy dhasho iyadoo dhiig umuuleedka ku jirto ay iska nikaxsato, dhibaato uma arko. Laakiin ninkii nikaxsaday way u xalaalooday un mooyaane, maadaama ay nufasaa'a tahay, xalaal u noqon mayso, intay ka daahir noqonayso guursan maayo, macnaha isticmaali maayo, kuma dhaqmayo. والحديث الثاني مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت: أمرت بريرة، waxaa la amray, أن تعتد, inay ku cidda tirsato, بثلاث xiyadin, saddex xayad. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, waruwaatuhu hiqaatun weeye, laakinahu macluul, xadiidku waa macluul, waa cilaysan yahay. Umuna Caaisha laga warinayaaye, waxay tiri: Bariira waxaa la amray inay ku cidda tirsato saddex xayd. Way xorowday, hadday xorowdayna dee ninkeeda way ka fasakhatay. Marka saddexaad ku cidda tirsaa la yidhi, maadaama ay xor noqotay oo ciddo ku imaatay iyadoo xora, saddex xayd. Waa masaladii culammadu isku khilaafeen oo naagta haddii la furo daatul aqraana ay tahay, waxay tirsanayso ma duhriga ma xaydka, waa la isku khilaafay. Maxaa yeele lafdigan aayadda ay sheegtay ee qur'iga ah ama qar'iga ah, qur'i waa la qar'ina, quru' ay aayaddu ku jamcisay, qar'in wa quru'in, qur'in wa quru'in. Qar'igaasaa lafdi mushtaraka ah, alfaada mushtarakaday ka mid tahay oo qar'igu waa loo isticmaalaa xaydka, waa loo isticmaalaa tuhriga. Maadaama lafdi mushtaraga uu yahay, qaarna isticmaalkii xaydkay la aadeen culammadii islaamka, fuqahadii, qaarna isticmaalkii tuhrigay la aadeen. Laakiin in tuhri loo isticmaalo waa ra'yu ljumhuur. Maalikiyadii, shaaficiyadii, culamo badan baa qabo. Jumhuur waxay qabtaa qarigu inuu tuhri yahay. Xadiidkana muxuu sugahayaa? Qarigii inuu qarigii buu fasirhayaa oo qarigii in xayd loo qaatay, xayd in loo qaato xadiidkan caddaynaya. Marka culamada kale waa macluul bay leeyihin, saasay kaga tilaabsanaya. Laakiin xadiidka haddana waa sugan yahay laleeyahay. Alxadiidu athaalithu marwiyin can Ishacbiyi baa laga wariyey, alimaam Ashacbi baa laga wariyey, Abu Camrin Caamir bnu Sharaaxiil ibn Cabdillaahi Ashacbi Alhamadani Alkuufi, taabici jaliil, jaliil lqadri, faqiih kabiir waa saas yaa laga warinaya. Can Faatimata binti Qaysin buu ka warinaya radia allahu canha, can inabiyi bay kasii warinaya sal allahu alayh wasalam fi lmuطallaqati alaaan, naagtii saddex lagu furay ee nabiga kaga warinaysaa inuu yidhi: laysa lahaa suknaa, guri ma leh, walaa nafaqa, nafaqana ma leh. Rawaahu Muslim ayaa wariyey.
Naagta saddex lagu furay baa'inaad baynuuna kubraa ah, naagta iyada ah haddiiba la furo guri ay degnaanaysana ma laha, wax nafaqo ah oo yeelanaysana ma laha. Rawaahu Muslim. Xadiidkan saasuu yuu sugayaa. Daahirkiisa waxaa qabsatay Xanaabilada oo tiri naagta haddii marba saddexda lagu furo way dhaqaajin, naag la furay fadhi uma yaal. Saas Xanaabilada qabsatay wey. Xanafiyaduna bilcagsi bay tiri, nafaqo iyo askun labadaba way leedahay tiri Xanafiyadu, labadaba waa isku cagsi. Maalikiyadu, Shaaficiyadu way dhexdhexaystaan oo waxay dhaheen askun way leedahay, Ilaahay baaba yidhiba yani maartay askinuhunna min xaytu askantum laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, ha ku cidda tirsadaan, Ilahay baaba yidhi askun way leedahay, laakiin nafaqa male. Intay ciddada ka go'ayso gurigii lagu furay yay joogi. Madaahibtii marka saa isku khilaaftay. Marka xadiidkan wuxuu daliil u yahay Xanaabilada. Rawaahu Muslim. Marka riwaayadda Faatima bintu Qays laga wariyaa iskhilaaftay, haddii marna saana lagu wariyay, marna si kale laga wariyay ayada. Aayaddiina daahirkeediina xadiidkan waa khilaafsan yahay. والحديث الرابع مروي عن أم عطية لقوري رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه جري: لا تحد امرأة هويني إسبساسن ميس على ميت كل انتي فوق ثلاث سدح بري وحكة بدن إلا على زوج زوج مويانه 4 أشهر و10، 4 bilood iyo 10 habeen ayay isu basaasinaysaa. Walaa talbasu xidhan mayso thawban maro masbuuqan la rinjiyeeyey ilaa thawba casbin, maradii dunteeda lasoo rinjiyeeyey mooyeene. Walaa taktaxilu kuulan mayso, walaa tamasu tiiban tiib taaban mayso ilaa idaa tahurat markay daahirsata mooyeene, markay daahirsata mooyeene. Nubdatan qidco gabal ayay taabani oo min qustin tiibka qustiga la yidhahda oo adfaarin tiibka adfaarka la yidhahda. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Wa hada lafdu Muslim. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday, wanasaa'iyi waxaa u sugnaaday min aziyaada xaaluu ka mid yahay walaa takhtadibu cilaaban mayso. Walinisaa'iyi walaa tamtashitu shanlaysan mayso ayaa isagana u sugnaaday. Naagtii ciddatul wafaadka ka cidda tirsanaysay ee isbasaasinaysay ayuu xadiidku ka hadlahayaay. Waa xadiid Umma Catiya. Waxay Nabi sal Allahu alayh wasalam naag inay isbasaasiso qof dhintay 3 beri wax ka badan ma bannaano. 3 beri waa isu basaasin kartaa aabeed, walaalkeed, yani ma aragtay ninkeeda oo furay hataa 3 beri isu basaasin kartaa, laakiin ka badan lama ogolo. Laakiin hadduu zawjkeedii ka dhinto 4 bilood iyo 10 habeen bay asaysidaysaa oo isu basaasinaysaa isaga daraaddi, oo musiibo weyn baa ku dhacday. Jamaahiirtuna saasay qabtaa, jamaahiirtuna saasay qabtaa. Naagta saddex lagu furay waa naag laga dhintay, ayadana ha isbasaasiso Xanafiyadane, laakiin naagta la furay ma aha, naagta laga dhintay lamid ma aha. 4 bilood iyo 10 Qur-aankaa sheegay isbasaasinaysa oo ciddo ku jiraysaa waana asay sidaysa. Marka naagta intay isbasaasinta laftirkeedu xadiidku ka hadlay. Mara masbuuq ahoo markii la dhabay oo la sameeyey kabacdigeed rinji la geliyey si ay u qurxsanaato, ziina daraaddeed rinji loo geliyey xidhan mayso. Thawb casbin way xidhan kartaa oo waa dhar Yaman lagu samayn jiray, dunta hore laga samayn hayo, dunta hore laga samayn hayo bay rinjiyeyn jireen, weliba rinji cad bay gelin jireen oo asaga markii duntaa la geliyo hadhow markii la dhabo dib loo sameeyo rinji kale aqbali maayo, ma qaban karo rinji kale, siday iskaga caddaanaysaa. Taa waa la ogolyahay. Mara masbuuqa marka oo ziina maradeeda ma xidhanayso markuu loo leeyahay waa marada markii la sameeyey bacdigeed la qurxiyey ama rinjiga markaa la geliyey. Indhaha kuulan mayso, waa ziine ah, wax carfo ismarin mayso. Markay xayd iyo saasoo ka maydhanayso marka iyada waa loo ogol yahay noocan asaga inay isticmaasho. Waa qidco yaroo diibka qusdiga la yidhahdaa, qusdiga waa nooc diibka ka mid ah oo caraf leh, haweenku way ku qaaqsadaan, ilmaha iyo haweenka ku qaaqsada. Diib saasa laguma tiriyo, xoogaa raa'ixadii iyo shiirka inuu zuuliyo unbaa loo dan leeyahay, kaa waa loo ogol yahay. Adfaarkana waa saasoo kale, asagana waa nooc asagana diibabka ka mid a, isagana waa bukhuur haweenku ay ku qaaqsadaan. Adfaartuna waa magaalay bay ahayd, magaalo hadda Cumaan, waddanka Cumaan la yidhahday gashay hadda, berigii hore Yaman bay ka mid ahayd. Dafaara la yidhahda, gobol dhan baa hadda Dafaar la yidhahda. Muttafaqun calayhi. Marka noocyaha ayaga ayuu waxaan diib lagu tirinin oo xoogaa raaixada karihada ah zuulinaysa wey. Wahada lafdu Muslim. Abu Daawuud iyo Nasaa'i waxay ziyaadiyeen Walaa taqdadu cilaaban mayso, cilaanka looma ogolo. Nasaa'i wuxuu zeeyey shanlaysan mayso, shanlaysan mayso. Culimadu waxay ku ta'wiiliyeen riwaayad kale oo walaa tamtashidudaas ziyaado kusii dartay, taasay kusii fasireen. Oo walaa tamtashidu bitiibin, wax carfo ku shanlaysan mayso, wax carfahay inay caadi isaga shanlaysato loo diidi maayo, inay subkatana waa la mid weeye. Calaa iyo xaal wixii wasaqda zuulinhayo oo saabuunaha aan carfaynina iyo shaambowga aan carfaynin, carafta yar aan lahayn, waa loo ogolyahay. Lakin wax alaal wixii caraf keenaya ama yacni ma aragtay isbilid iyo isqurxin keenahaya looma ogolo. والحديث الخامس مروي عن أم سلمة لقوري رضي الله عنها قالت waxay tiri: جعلت waan yeelay calaa cayni isheeda waxaan yeelay sabiiran sibir baan yeelay bacda an tuwfiya Abu Salama, Abu Salama markii la oofsaday bacdigeed. Faqaala rasuulullahi baa sala allahu calayhi wasalam: inahu sabirku yashubu lwajha, wejiguu dhallinyarayn, falaa tajcaliihi ila bileyl, habeenkii mooyeene maalintii ha yeelin, wanzaciihi binnahaar, maalintii siib, walaa tamtashitii biiib, waaka iib ha ku fidhanin, walaa bilxinaa, cilaanna ha marsanin, fainahu walaa bilxinaa, cilaanna ha ku fidhanin, fainahu khidaabun weeye, khidaab cilaan weeye xinuhu. Qultu waxaan idhi: biayi shayin amtashit, maxaan ku fidhaa aan ku shanlaystaa? Qaal wuxuu bisidri, gobka ku fidho. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey wanasaa'iyu wa isnaaduhu xasan, sanadkiisu waa xasanoo waa xasan. Xadiidkii horena ziyaadaadkii ayagu saxiixayn, ziyaadaadkii intii hore Muslim iyo Bukhaari bay ahaayeen moogtahay, wali Abi Daawuuda wanisaa'iyi ziyaadaadkii nooca, wali Nasaa'iyi ziyaadaadkaa saxiix bay ahaayeen, haddaanna soo sheegin wey. Haddana xadiidka xasanka suu sheekhu ugu xugmiyey xaafidku ayuu ugu xukunsan yahay, xadiidku waa xasan. Ishayda waxaan mariyey, waxay leedahay radia allaahu canha saxaabiyadan, sabir baan mariyey. Sabir waa geed lama jujiyey dhacankii, sibirkan caadiga inuu yahay laga yaaba, maxaa yeelay isaga dacarta indhaha waa la marsan jiray, marka ayadu litadaawi ayay u marsanaysaa, inay isku daaweysay u marsanaysa, laakiin daawaha waa u marsatee waxaa xoogaa jamaal buu leeyahay, qurux buu leeyahay. Wejiga haddii la mariyo wejiga nadiif buu ka dhigaya, wuu qurxinaya wejiga, dhalinyaro camal buu ka dhigaya. Markaasuu nabigu yidhi: haddaadba daawo u marsanayso indhaha bahalkan asaga ah habeenkii un marso, maalintii iska daa, maxaa yeelay wejigu qurxinhayaa oo ziina oo kale wey. Diib ha ku fidhanna, ha ku shanlaysanin, walaa bilxinaa, cilaankana ha ku shanlaysanin, intaad yani marsato ha ku shanlaysanin. Timaha wuu qurxiyaa, laftana wuu aad buu u nadiifiyaa cilaanku laftirkiisu. Maxay xinaha, geedka xinaha uu ka hadlaya nabigu waa khidaab, dharoobkii haweenku gacmaha ay ku sharxahayeen waa un asagii un, ha ku shanlaysanin. Markii gacmaha iyo lugaha lagu dharo, wajirka la mariyo, lagu sharsharxo, quruxdii uu keeni jiray yuu keenaya madaxa haddii lagu fidhana. Macnuhu waa sidaa. Maxaan ku shanlaystaa? Gobka geedka la yidhahdo asagu waana daawo, madaxana waa u roon yahay, waxaan nadaafad ahayn lama keeno, caraf asagu iyo jamaal midna ma leh. Rawahu Abu Daawuud wanasaa'iy waisnaaduhu xasan. Wa canha can Ummi Salama ayaa laga wariyey xadiidkani ana imra'atan yaa qaalat yaa rasuul Allahi ina bnatii, gabadhaydii, maatad, way dhimatay, maata canha zawjuha baa ka dhintay, waqad ishtakat caynuhaa, isheedii way sheegatay, afa takxaluhaa, maykuuli? Qaala nabi wuxuu laa, maya. Muttafaqun caleyh. Way dhimatay gabadhaydii, ninkii baa ka dhintay, asay bay saaran tahay, ciddatul wafaad bay ku jirtaa, ishaa xanuuntay, ma kulanaysaa? Laa buu nabi sal alay wasalam, waa u diiday. Marka xadiidku wuxuu tusayaa wixii ziine keenaya inaan loo ogolayn, wixii ziine keenaya inaan loo ogolayn. Nabiguna hadda Umu Salamana wuu ogolaatay, lagu u diiday. Haddii tabiib buu ahaa, nin walaba sidii yani ma artay, nin walaba daawadiisa ku aadan buu siinayay. Waxaa dhici karta inay dadkan ayaga xoogaa ay yani ma artay shikaayo cillad weyn inaysan qabin, oo indhakuulkana ku ziina mutamaxid ahoo aan daawaba shaqo ku lahayn uu ahaa. والحديث السابع مروي عن جابر رضي الله عنه قال: طلقت، waa la furay, khaalatii, habaryartay baa la furay. Fa araadad, waxay doontay, an tajudda, inay goosato nakhlahaa, timirteedi. Fazajarahaa, waxaa canantay, rajulu, nin, an takhruja, inay baxdo yuu ka canantay. Faatat innabiya, nabigay u imaatay sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu yidhi: bal juddii, gooso nakhligii, timirtaada gooso, fa innaka adigu casaa, waxaa dhici karta, an tasadaqii, inaad sadaqaysato, aw tafcalii macruufan, wanaag inaad samaysato ayaa dhici karta. Rawaahu Muslim. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay Jaabir, habaryartii baa la furay buuri, waxay damacday marka inay goosato Timirteedii oo bislaatay inay soo goosato u baxdo, beeruhu bannaankay ku yaallaan. Bannaanka iyadoo socoto ayuu nin arkay. Marka ciddaa baad ku jirtaa, gurigaada joog baa kii lagu yidhi, Qur-aanku uu yidhi, maxaa ku soo saaray buu yidhi, shareecadaad ku ciyaaraysa, noqo. Nabiga u imaatay sal Allahu alayhi wasalam, waxay ogaatay inay ka maarmaynin timirta inay goosato. Nabiga u fasaxay, timirtaada goosuu yidhi. Waxaa dhici karta timirtaa markaad goosato inaad sadaqaysato, Ilaahay ugu dhawaagto, macruuf iyo xidhiirin aad ka samayso, saasaa dhici kartee, waad u baahan tahay. Rawaahu Muslim. Marka isku xugun ma aha bixitaanka naagta ciddatulwafaadka ku jirta laga reeb bixitaanka aysan baxaynin midda asayda sida iyo bixitaanka aysan baxaynin midda ciddada talaaqa ku jirto, waa kala xoog badan yihiin. Midda waxaan daruuro ahayn uma bixi karto, yani ciddatulwafaadka ku jirto. Tanna xaajo hadday jirto, xaajo un xaajaadka ka mida way u bixi kartaa, danaha ka mid hadday yeelato way baxaysaa, biilkii bay soo qaadanaysaa, yani way soo adeeganaysaa oo qadii waxay ku karsan lahayd bannaanka u baxaysaa, saasoo kale xaajo xaajaadkeeda ka mid. Tanna xaajo ay ahaydoo haddee danteeda waxay ku jirtay ayadaaba ku noolayde inay yani soo goosato beerteeda. Sal Allah wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed.